Gabadhiyaa imaatoo dhahay xaaskii intay biyaha dharbaaxshay bacbabac uu yimid.
Waa iskeenay.
Markuu iskeenay, laakiin gabadhii ka tufi weysay meydkiisa. Gabadhi wuxuu dhahay inay xagga tagto, wax qorqorto, wax xariiqday, ugu dambaystay dharka sug iska siisay. Say u dhalatay iska dhigtay. Biyaha ku rafatay, banaanka imaatay, wax qorqortay, garaacday.
Wax male.
Way ka tufi weysay, laakiin waxay awooday xisaabteeda ku ekaatay inay xaaska biyaha kasoo bixiso, ay afka hore webiga keento, gabadhiina uuna calaanjinay sidiis u ahaayo takaatay ka dhigtay, laakiin waa ka tufi weysay. Go-iisiyaa dul socdo.
Maxaa dul socda? Webiga.
Go-iisa aa dushiisa taagan. Meesha odag istaaga wuu ka daba tagaa. Go' wuu ka daba socdaa. Go' wax wada male, wax ka daba wada male, waa go' keligiisa odag korkiisa ka babanaya.
Xufdhaaya.
Xufdhaaya. Odaga qorax dhan wax ma ku falooy hoos tuu u yimidiyo alaabiis gashtan oo dhac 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 fatar xitaa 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 codsaatan jaran wixii soo akhriyay rash, odaga waa laga gediino, go' waa laga dhulka laga dhigay.
Haye, waayahay, waa part two, qeybaheeni xiisaha badnaa ayaa weli gudaha ugu jirnaa. Waa xili Ramadaan ah. Ramadaan kariim. Intii maanta soo needa Ilaha ka aqbalo soonkooda iyo camaashooda, Ilaahna wada aqbalo.
Amiin.
Master Suudi, soo dhawow. Waa part two, sheekooyinkii xiisaha iyo xamaasad lahaa ayaa kaa rabnaa.
Waayahay, qaybtii labaad Kaftan iyo Sheeko. Waa barnaamijka ugu talagalnay ama ugu talagalay saaxiibkii Aruush bishaan barakeysan Ramadaanka. Dadka waxaan leeyahay waxay ka nasanayaan saa maleeyahay muusikadii.
Muusigadii iyo balaayadii qashinkii dhanaa laga nasanaya, ma fahanti?
Horta alxamdulillah.
iyo Vlogyadii ilaan aan vlogyaa lagu barto, ma fahanti? Waa laga nasanaya waxaas oo dhan.
Dadka dhan islaam nadiif ay noqonayaan. Waxaa waaye TikTokleyda horta galaaye. Qoladan TikTokleyda, khaasatan dumarka, mid kastaba meesha isleedaha waa ka qurxoon tahay ayay kasoo duubeen. Mid garabay kusoo gelayeen, mid firdhi malaasa timahay kusoo gelayeen, mid xabaday kusoo gelayeen, Mid lugay kusoo gelayeen, mid xaadxaadirda inta kaleedaa daanay kusoo gelayeen.
Haye, wax la haadaya. Horta niyow, su-aala meesha kaa weydiinaya. TikTok waa aragtaye, xilligii Ramadaanka la gaarnayo, waayo ay u badan yihiin culimmadii iyo qur-aankii iyo axaadiistii.
Oo waxaa kuu
laakiin maalintii Ramadaanka laga bax wixii ka dambeeyo waxaad arkaysaa dee wax leer ruxmaya ya.
Aniga 7 sano ka horaan ka hadlay. Waxaan dhahay waxaan taagtaagan oo indhaha naga gelihaysiin.
Naga kala yareeya.
Ramadaankana ay yaraysahaysiin.
Ha ha haye.
Toos inaad nooga dhaafatiin qurux badan. Yacni waxaa waaye ummadeenna khayr Allah siiya, horta waxay u maleeyaan bisha Ramadaan bis inay dembiga la iska ilaalisho.
Waa sax.
11-ka bilood oo kale dembiga dhexda laga taagan yahay.
Waa wallahi taas baan waa sax.
Hadalhayntooda maxaa kamid ah? No, wallahi been kuu sheegi maa, waa soomana. Soon fur, soonka haddii la furo beenta u banaanta. Meeshaas ku cadda.
Markaas dhaar iyo ma jirto, waa soomanaha iyo Weysaa qaba xataa ma jirto.
No, ma jirto. Wuxuu ku leeyahay waa soomana, walaa anoo sooma been sheegi maayo. Haddoo soonnay marka ninkaas waxaa u xalaa ah beenta.
Beenta waa saasay ka dhigan tahay macnaha waa Waa wax la fahmi karaa.
Labo. Ani laba waa miisaan marka. Gabdhaha Soomaaliyeed khayr Allah siiye, bisha Ramadaan inay yacni cimaamadooda iska qaataan waa uga mahad celiye.
Maasha Allah.
Sababtoo ah 30-kaas biloodba haddii naga xishoodeen, weli iimaanaa jira.
haddii wixii Haddii naga qariya waa waxaa leedahay waa top waay.
Weli iimaanaa jira. Ma weli iimaanaa jira.
Maasha Allah, maasha Allah.
Qofku markuu iimaan lahayn Ramadaan iyo masaajid dhexdiis waxa uu xushmeeyaha male.
Mama iimaanka Ilaahay hanoo ziyaadiyo. Maasha Allah.
Laakiin haddayba Ramadaanka xushmeeyeen waa gabdha iimaan leh.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay bilaha kalena Darano, Haddaa.
Isdhaafi. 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 Nin waxaa kaa rabaa Suudiyo, aad iyo aad umahadsanta horta waanad meesha aad ka dhiibtay, aad waanasay gabdheena Soomaaliyeed, inkastoo xataa rag nafkood ay ku jiraan marmar qaar dee waxyaalaha lasoo fasaxay waa aragtee. Allahuma najina. Waxaa kaa rabaa sheekadiini waxay u furtaa niishinka.
National geed haddaa harsanaysa hanfi iyo dabeel taleefanka anaan aqooni heer heer waa National xayeysiintii Cabdul Nurdin loo naxariistay. Shirkadda National ayaa waxaa rabay xariif reer baadiyaa oo atooro tuule ah inuu qayaano.
Atooro tuul ma jiri?
Atooro tuulaa jiro. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Atooro baadiyaa jiro, atooro tuulaa jiro, haddaa waqti kale.
Waa gartay.
Weliba waxaa la atooro tuule laasim laamiga baabuur ku jiraa.
Oo dhimana.
Xamaro imaana wuxuu isku malaya reer beled isagoo saas dhahay ninkaama dambe is dhahay laamiga baabuur ku haraantaa.
Ilan waxaa ka wada macnaha tuulooyinka baawur waxaa ma jiraan inta badan.
Baabuur Male, laami male iyo xiixiif ma jirto.
Ma jirto, ha, dameer la socdaan caadi ahaan.
Dameer maana, hal ina tare, hal ina tare oo badan u keeno iyo hal cabdi, hal baabuur la TM.
Ha, oo soo fakadeen xataa, soo fakadeen, marmar qaar dhifi naar meel kusoo maray.
Bisha hal mar oo raashin u keenaan waxay cunaan rabaa dadkii kaasa arkaan bis. Oo la leeyahay markay uu soo dhow yahay waa la ogyahaba beerka dhulka dhigay, codkiisa la dhegeysanaya, baabuuraa soo socdaa leeda.
Haye, waa si cabirinaya.
Waa la sii cabirinaya.
Waaye, nin marka waxaa rabaa sheekadii odaygaasa bal iga dhacabtiyo.
Ninkan waa atooro tuulo. Waxaa waay gaaygaayga tuulada waaye.
Waa gartay.
Wuxuu dhahay walaalkiisna Yuruboo jiraa. Wuxuu dhahay waxaa jira inaan walaalkay shaxaado, jaadaa ligu leeyahay, ayaantaana jaad ma cuno. Wuxuu Oo dhaha kisaan ka dhacsanaa. Wuu fikiray marka, wuxuu go'aansaday, wuxuu yiri qayb jaad ahaan habar islaamaha jaadka kada ka qaadanaa. Waxaa waaye qaybtaas jaadkaana waxaan ku guuleysahaa inay qaybta iskaga bixiyo, waxay hore ugu lahayd iskaga bixiyo. Ay keenaysaa qaybta jaadka qamaar waayo dhah. Caawa waxaan Caawa waxaan gaadaha wiri naagta nationka joogto.
Nasiibaa cunaya.
Ma ogtahay haddii aad taleefanada wacdi nationka iyo Hormuud iyo shirkadaha Soomaaliya sida adduunka oo kale Codad automatic kuu jawaabaya jiro.
Intii codad jirto automatic. Waa sax, waa sax.
Odaygan duhurkii waxaa la yidhi haraag xisaabtaada kuguma filna, fadlan lacag ku shubo. Markay hurdo ha i dhahdo dhah aniga u qayla. Odayga qayb jaada soo qaatay, bartamaha tuuladu imaaday, laba tarmuus shaah, kaban habeenka dhay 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 Kubadda saliga.
Baashaal ninka odayga.
Kubadda saliga. Dhac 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 soo u gedgediyahay qoryo qoryihiisi. Waa wacaale.
7 saacad maraya.
Haraaga xisaabtaada kugu filna, fadlan lacag ku shubo. 9 saac habeenimo. Haraaga xisaabtaada kugu filna, fadlan lacag ku shubo. Salaad subaxaa la adim. Haraaga xisaabtaada kugu filna, fadlan lacag ku shubo. Waa yaaba waagiyaa bari, fadlan lacag ku shubo. Asoo marqaan oo indhaha saas dhahay oo soo kacay.
Yaaban.
Magaalka kusoo qamaamay, meelo ka quraacday, hurdaa kasoo dhici weysa, hal dhan waa qaylaa ciil. Jaadka hore waa lagu leeyahay, kii xal waa lagu leeyahay. Neeshinka naagta ka dhex hadlaysa aamusa mees, xal dhan waa soo jeeday. Ninkan waxaa usoo sawirantaba naagtan waa qayishaa. Wuxuu yiri naagtan waa ceebeha.
Canjalkii meesha lagu xiray wuxuu tahay waa soo jeeda islaantii.
Ha, waa ceebeha yiri. Naagta inay xal i khasaaris inaa ceebeyaa jirto. Maqaayadu imaado, wuxuu dhahay soo dhawaada, sheeka idin hayaa. Hooyada idinkugu dhaaraha oo dhahay naagta neeshinka joogto waa qayishaa oo dhahay. Jaadka kama kor kacdo yiri, shala galabay u fadhiisato dhahay waaga salab.
Ilaa haddii fadhidaa.
Waa fadhidaa yiri. Saa ku ogaataa layiri, fiirsoo dhah.
Tijaabi hadda.
Haraaga xisaabtaada kugu filda, fadlan lacag ku shubo.
Way soo jeedaa.
Shala galabay bilaawday ilaa hadday wadaa yiri, hal ilbiriqsi xitaa wuxuu yiri iskuma qaban indhaha. Qof qayilaysa maahan, qof kale maba soo jeedi karto dhah.
Haye, waa gartay.
Marka wuxuu yiri hooyada iga bartay naagta neeshinka joogto waa qayishaa.
Waa qayisha.
Jaaday cuntaa kamana kor kacdo.
Ninka odayga waxa waa jaanis uu raadinaya, jaaniskii waa heli waayey.
Annaga wax qayila meesha ma joogaan. Waxaa la yidhi waxaan waa program computer canjalad lagu duubo. Marka kale dhaha aniyo computer canjalad lagu duubo, wuxuu yiri yaa u sheego yiri asiga marka aniga soo wacaa soo ii dhaha aniga lacag ku shub soo ii dhaha yiri aniga.
Horta sheekooyinka aan haysto mataqaanaa saxaabo way kala xiisa badan yihiin. Tan macnaha waxay kamid tahay horta sheeko inta hore iga sheekeys waaye. Dabcan laakiin aniga waxaan jeclaa in asxaabta aad la wadaagtid. An markale aad dib inoo maqlan aad aday yani xiisi ii leedahay. Sheekooyin kale iga sheekeys waxaa kamid ah sheekadii sixirka.
Ha ha ha.
Odaygii aawa.
Oday oo reer Galmudug. Indha adag bale ku ciyaartay.
Bale ku ciyaartay waa day.
Odayga saaxir weyn ahaay.
Waa gartay.
Dhulkaas ka yimaada wuxuu is dhahay wax saxirka ugu dhama jiro. Ila waaba laga daran yahe, koonfurtaaba ka daranba. Markii Afgooye iyo Arlaada lasoo aaray, Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka. Waa la fadhiyaa baxaar.
Fuusa nugu soo riixinaa.
Fuustama walaa baxaar buxuur kuwa yaxaasida.
Ha, baxar buxuuri, ha ha.
Kuwa yaxaasida u sheekeeya joogaan oo yaxaasida dhaare inta aad intaa aadina.
Nin horta shug aa kaa dhexgal hal mar sheekada intaan noo bilaabin, baxar buxuur dadka saa rabaa. Baxar buxuurkan niho waa la sheegay horta, waa maqladaa ani bas waxaa ka dhinaa muuqaal kale ka dhina baxar buxuurkaas.
Maya, sheeko ku socona dhegeyso. Baxaarka yaxaasyadaas ayaa u sixiran. Lacagaa laga siiyaa sanadkii. Asaguna yaxaaskaas dadka deegaanka ma cuno.
Waana wax xaqiiq ah.
Waa xaqiiqa, waa ma cuno.
Ma cuno, waa la sixir macnaha, wuu sixran yahay, taagan yahay.
Waa sixran Ma gudub karo.
Dadka oo deegaanka ma cunayo, ma taabanayo.
Ma taabanayo. Wuu soo aaday, wuu yimiday, wuxuu arkay oday beer falaayo. Go'iisiyaa dul socdo.
Maxaa dul socda? Webiga.
Go'iisi aa dushiisa taagan. Meesha odag istaaga wuu ka daba tagaa. Go' wuu ka daba socdaa. Go' wax wada male, wax ka daba wada male, waa go' keligiisa oday korkiisa ka babanaya.
Xufdhaaya.
Xufdhaaya. Odayga qorax dhan wax ma ku falooy hoos tuu u yimidayo alaabiis gashtan oo dhac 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 fatar xiitaa xiitaa xitaa codcodsaatan jaran wixii soo akhriyay rash, odaga waa laga gediino, go' waa laga dhulka laga dhigay. Odayga wuxuu dhaha waa lasoo gala wallahi. Oda wuu fikiray, isla markaasna wuu gashtay. Ninkan wuxuu arkay inuu yahay full technology. Inuu buuxo u arkay.
Afaarihii waxaa waay waa Waa la isku faanaya bahashay.
Teknolojiyadan sixirkana ku dheer arkay. Odayga wuxuu dhahay nin soo dhawow, nin wanaagsanaa tahay, inaan ku barto sharafay ahayd. Hadda kabacdi macalina ii naqanaya maadaama go-eygi bitisay. Wax badan aad taqaano hadda go-eygi kala tuurtay.
Bis waa Awada shaqaysan uu taagan yahay.
Soo baxa xaafadda. Soo baxa guriga ku geynaa. Odayga cambuula loo korshay, bunaa loo dubay, bunkaa feeris loo raacsiiyey alaabtii sixirka. Ma oga marka odayga.
Waxaa loo dhexgeliyey.
Waa loo dhexgeliyey.
Bisinka.
Bunkii qabta indhihiisan areebooba indhaha iga farxay soo jirso dhah dhulkaad ku nooleed anmaa kaa keen.
Waa maya, maxaad ku keenay?
Maxaa ku keen? Nin dhulkaad u laabo dhah, dhulkii waxaan u laabta dhaba ma lihi.
Oo maxaa arkayaan see ku soconayaan?
Dhaba ma lihi, maxaa dhulkii ku laabtaa? Wuxuu yidhi indhahaada ku fura ama soo laabe ilaah ilaah. Wuxuu yidhi marka dhulkaada kaa imaama.
Geedba geed baa ka weynaya, haye.
Allaaniha socaala marka dhulkaada aad indhihiisa fay u dhaqday, mar dambe isku imaanaya dhulka.
Hay, bismillahi raxmaan.
Waxaa kaloo qiso kale iiga sheekeeyey oday caadi oo igu yiri waa joogay maalin waxaa dhacday oo dhahay gabar ayaa yaxaas dafay Janaale. Yaxaaska markuu dafay gabadhi waa dhimatay, laakiin muusan cunin.
Muusan hee cunin?
Macnaha muu liqin. Weliba wuu qaatay, way dhimatay.
Ha, laakiin wuu qaatay, asaa qaatay miyaa?
Isla markii laga soo gaaray marka baxaarkii gobol ku maqan yahay, gabadhiisaa joogto oo ardayad ah.
Boqorki Horta nin baxaarka ma boqor oo yaxaas miyaa mise muxuu yahay?
Nin waaye oo saaxire.
Baxaar lagu sheegay ma qofa?
Ah, qof waa.
Aniga yaxaasa u haysta markii la hadlay. Haye, okay.
Gabadhiisii ayaa joogto, asi gobol ku maqan yahay. Gabadhiyaa imaatoo dhahay yaxaaskii intay biyaha dharbaaxshay bacbacbac uu yimid.
Was keenay.
Markuu iskeenay, laakiin gabadhii ka tufi weysay meydkiisa. Gabadhi wuxuu dhahay inay xagga tagto, wax qorqorto, wax xarxariiqday, ugu dambaystay dharka sug iska siisay. Say u dhalatay iska dhigtay. Biyaha ku rafatay, banaanka imaatay, wax qorqortay, garaacday.
Wax male.
Waa ka tufi weyse, laakiin waxay awooday xisaabteeda ku ekaatay inay yaxaaska biyaha kasoo bixiso, ay afka hore webiga keento, gabadhiina uuna calaanjinay sidiis u ahaayo takaatay ka dhigtay, laakiin waa ka tufi weyse.
Bisinka.
Hadda ma fahamta?
Waa fahmay.
Odaygaa taar laga wacay marka, taleefon ma jirin waagaas. Gabadhaa taara laga wacay. Galabka maqribkii uu yimiday, laba leel iskugu dhuftaba yaxaaska bac gabadhii uu soo tufa.
Laakiin mid waa dee gabadh.
Meed waa, way dhimataa. Taasna oday waxaa iga sheekiyey inuu qisadaas oo leef u arko kor taagnaaya.
Ni waxaas ana waa maqlaadaa kudhe Suudiyow, laakiin dadka ilaa iyo hadda aaminsan ama laga dhaadhici kara miyaani?
Oo Nebi Maxamed sal ly slam khayr khalqillah la sixray. Waa markay soo degayso Ikhlaas, barbiraas, barbilfalaq ay soo degayaan, in la sixraa weliba sixirkiisa la arkana ceel lagu sii duway.
Bisinka.
Ma fahanti?
Sax.
Marka sixirku waa jiraa, ha aaminin, laakiin waa jiraa.
Mama lama aamino.
Ah, waa jiraa.
Waxaa waa lasma raaciyo. Waa maasantahay Suudiyow, bal waxaa nagu darta waxay tahay mataqaanaa hal qiso oo ugu dambeysa, qosol badan, xamaasad leh, ma fahanti? Inkastoo hadda waxaa waa aniga barnaamijkan waxaa qis, laakiin inkastoo meel kale hadda aan aadnay, dhib ma lahan, waa kasoo noqonaynaa.
Horta ruuxa bini'aadamka noloshiisa dhammaa waxay tahay qiso. Noloshuna waa kactin iyo kuftin.
Waa gartay.
Mar waa farxe, mar waa murge, mar xaaladda waa iska dhexaad, marna waa iska kacsanta. Nolosha bini'aadamku dhammaana ku eg, inkastoo bini'aadamku ayna isku dhacda ahayn. Dadka qaarna waxaa la dhahaa xeray ku dhalay.
Xeray ee ku dhalay.
xere Ku dhalay. Qaarna waxaa la yidhahdaa sheeg dalmar. Xere ku dhalay waxaa la dhahaa qaan gurigii oo ku dhashay aan kas bixin weligiis.
Waa gartay, aha.
Dalmarna qofka adduunyo soo arko, waxyaaba badan soo indheindheeyay ayaa la dhahaa.
Waa gartay.
Qiso nololeed aniga markii la dhaho, laba mar ay igu dareed.